Dowladda Mareykanka ayaa qiratay in 132 qof ay ku dileen dalal ay ku jirto Soomaaliya. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Afar dal ilaa iyo sanadkii 2019-kii waxaa ku dhintay 132 qof oo rayid ah, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wasaaradda difaaca ee Mareykanka. Warbixintan ayaa lagu sheegay in 91 qof oo rayid ah lagu dhaawacay howlgalkan ka socday Ciraaq, Suuriya, Afghanistan iyo Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta sanadeedka wasaaradda difaaca ee ku saabsan khasaaraha rayidka ee la xiriirta howlgallada Mareykanka. Qiimeynta waaxda difaaca Mareykanka ma aysan aqoonsanin wax khasaare ah oo rayid ah oo ka dhashay howlgallada militariga Mareykanka Yemen ilaa iyo Libiya sanadkii 2019, ayaa lagu yiri warbixintan. Dhammaan howlgallada militariga Mareykanka ee sanadkii 2019 waxaa loo fuliyey si waafaqsan sharciga shuruudaha dagaalka oo ay ku jiraan sharciga ilaalinta dadka rayidka ah si loogu yareeyo halista waxyeelada, ayaa lagu yidhi warbixintan. Khasaaraha ugu badan ee rayidka ayaa ka dhacay Afghanistan, iyadoo 108 ay ku dhinteen, 75 kalena ay ku dhaawacmeen, sida warbixinta lagu sheegay. Ugu yaraan 22 ruux oo rayid ah ayaana lagu dilay, 13 kalena waa lagu dhaawacay Ciraaq ilaa iyo Suuriya, halka laba qof oo lagu dilay, saddexna lagu dhaawacay Soomaaliya, si cad warbixinta wasaaradda difaaca ee Mareykanka. Warbixintan ayaa soo baxday saacadaha kadib markii xildhibaano Mareykan ah oo ay hogaaminayso Ilhaan Cumar oo ka jawaab bixinaysa duqeymaha lagu dilay dad rayid ah oo ka dhacay dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Hay'adda u dooda xuquuqul aadanaha ayaa dhowaan howlgallo Mareykanka ee qaaradda Afrika ka dalbatay in ay bixiyaan magdhow dadka shacabka ah ee lagu dilay gudaha Soomaaliya, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya weli ayna ka hadlin dilalka shacabka ee lagu soo geystay gudaha dalka.